Waxa ay soo taraya hanjabaado loo soo dirayo ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni, kuwaasoo ugu imaano hanjabaadka dadkii qaadan jiray lacagta ceerta ah ee loo yaqaano Reddito di Cittadinanza oo ay joojisay Meloni. Haddaba lacagtaas waxaa qaadan jiray dadka in muddo shaqo la'aanta ah iyo dadka aysan ku filnaan lacagta bishii soo gasha. In ka badan 3,800,000 Talyaani ah ayaa la qiyaasay in ay ku nool yihiin fakhrinimo. Dadka lacagta qaadan jiray oo kuwaas ka mid ah iyo weliba dadka soo galtooyga ah oo ka mid yihiin Soomaalida ayaa laga joojiyey ceerta ay qaadan jireen.
Asalaamu calaykum Maxamed, maanta waa mahadsan tahay, waana soo booqatay magaaladii Rooma, waa ujeedaa. Haddaan ka warramo arrintan ceerta lacagtii reetada la joojiyey, wallaahi wax badan oo saameyn ay yeelatay oo dad badan ay caawinaysay muddo soo qaadanayay lacagtan. Markii hore la bilaabay, mar hore way jiri jirtay, laakiin markii la bilaabay Soomaalida 19-kii kadib wax badan ay dadka macnaha aad iyo aad u caawin jirtay, taasoo koryo kira iyo laga bixin jiray, biilal laga diri jiray. Laakiin dowladdan cusub markay imaatay waxay bilowday kow ololaha ay gabadhan kusoo gashay Meloni in arrintan ay wax ka qabanayso, taasoo dad badan oo xataa Talyaaniga u dhashay oo Italiyaan ah ay ku kaliftay inay macnaha maanta nolol aad iyo aad u hooseysa ay galaan. Annaga ahaan markaan Soomaali iska fiirino, wax badan wax badan wax badan noo dhibtay oo waxaa waaye dadkii isticmaalayay lacagtan ee muddada kusoo noolaa magaalada waa iska taqaanaa, shaqa la'aan waaye waddankan, shaqa la'aanta iska badan. Marka waxay naga caawinaysa kirada iyo biilasha iyo waxaasay caawinaysa. Marka markii la waayey waxaa waaye wax badan oo waxay noqotay u baahatay Soomaalida. Marka waad dareemi kartaa xaaladda hadda lagu maanta inay Soomaalida wax badan ka bedeshay. Dadkii guryihii kirada iska bixin waaya qaar laga soo saaray oo maanta bannaanka, faamiliyadii waa kala go'een, biilasha diri jiray waa la isku dhiban yahay. Waxaa waaye nolol badanay naga bedeshay. Marka waad dareemi kartaa xaaladday u baahan tahay arrinkan oo lacagtan dowladda hadda banaanbaxyaa socda oo dadka Talyaaniga iyo wadaan, anaga ajaanibta mamana loo jeedaba. Marka in la soo celiyo waa jeclaan lahayn oo hadda nala soo celiyo oo mar kale dib noogula furo. Inkastoo hadda dadka faamiliyada iyo dadka xanuunsan aan shaqayn karin iyo waayeelada loo ogolaado lacag yar oo 350 ah oo aan ku filnaan, laakiin waa October wixii ka dambeeyo oo hadda ma aha. Marka waa arkaynaa bal waxay dowladdan soo gudbisay insha Allahu tacaala.
Meloni oo kasoo jeeda xisbiga garabka midig ee fog ayaa mar hore ballan qaaday in dalkan Talyaaniga wax badan ay ka bedeli doonto iyo ceertan beenbeenta lagu qaato. Laakiin Giorgia Meloni waxay sheegtay in ceerta la furi doono. Ceertaas oo markii hore dadka la siin jiray ayaa waxaa markii hore lagu qiyaasay in ay shaq ku raadsadaan bishiiba 500 ay qaataan. Maadaama dadkii ay soo bateen, ay beentii badatay, dad badanna ka qaataa lacagtaasay beenbeen ku qaata. Iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia la bilaabo doono bishii Oktoobar, dadka oo qaatana ay tahay dad xisaabsan, kuwa carruurta badan leh ama lacagtooda yar tahay iyo dadka waayeelka ah ama dadka coryaanta ah. Haddaba magaalooyinka waaweyn ee dalkan Talyaaniga ayaa waxaa ka socda dibadbax lagu soo horjeedo joojintaas oo la joojiyey ceerta dadka ay qaadan jireen. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.